Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ah, waa bilo bilo oo xaggaas iyo dee waxa weeye Talyaaniga idiga soo salaamaya. Maanta mawduucayga horta wuxuu ku socdaa qurba joogta, qurba joogta ayuu ku socdaa, maasha Allah, raggi dumarba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa horta marka hore leenahay. Intaa kadib horta sanad cusub baa soo gelaya, maasha Allah. Waxaanan rajaynayaa, Ilaahayna ka rajaynayaa inuu caafimaad sareecana waxa weeyaan inoogu soo galo. Inta bugtana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecana siiyo, inta caafimaad qabtana Alle subxaana wa tacaala u siyaadiyo. Okay, horta coronaviruskii xaguu ku dambeeyey? Waxaa lagu laabay Ingiriiska laga helay irbadiis iyo sheekay noola yimaadeen mogti. Waxay doonayaan inay dhahaan waxa weeyaan roosaan siinay coronavirus, qof walba waa la talaalaya, qof walba inta la talaalo bas, kadibna waxaa la dhahayaa coronavirus ugu dhici maayo. Walaa gaaladu way hawla badan yihiin, gaalada lama gaari karo, gaalada lama gaari karo. Adigu calaa ayi xaal, qurba joogta mid baa inaga dhiman. Horta aynu ducaysano, anigu waa iga talo. Markaan leeyahay aynu ducaysano, qurba joogtii naga horeysay beriguuna Facebookan iyo waxyaalahan iyo Instagramkan iyo TikToktani waxaan intayna jirin, dadkii hore dadkooga waddanka joogay la hadli jireen. Waxay dhihi jireen: "Hooyo, ii soo ducee, aabbo, ii soo duceeya, masaakiinta wax siiya," caynkan. Xataa beryahan dambe cid sadaqa ka sheekaynaysa ma aragno, qabyaalad iyo wax isaryanaya iyo wax isbursanaya mooyaane ma aragno. Marka mawduucaygani markaa lee qurba joogta ku socda, qurba joogtahay maxaa keenay markaanu dariiqa marayna xataa inaynu isla sheekaysano? Maxaa keenay qof haddaan iminka la sheekaysano inuu problem kaaga sheekeeyo? Car maxaa keenay? Dadka qaar u fiirso, walaalihi waan caynkan, lagama yaabo intuu hadduu xitaa aad isgaranayn maalinta ugu horeysa wuxuu ku dhahayaa: "Maasha Allah, nimcaan isaga jirnaa walaal, waxa weeyaan sidan kale mooyaane, waxa weeyaan sidan kale mooyaane, waxa weeyaan waka waxa kaluu kuu saaraya meel kaluu kuu diraya." Maxaa keenaya markaa? Waxa keenaya waxyaalahaas waa duca la'aanta. Balaynu ducaysano oo waxa weeyaan nin walba intu ha yaraata ha badnaato intuu wax diro, ama masaajida mafiiqa ha geeyo, ama waxa weeyaan dadka masaakiinta ah ka farxiyo. Wallaahi qofna qofku ka sadaqo badan yahay, ka wax bixin badan yahay, qof ayuu waxa weeyaan ka deganaashiye, waxa weeye dareemay ka degan yahay. Waayo asadaqatu Burhaan, sadaqatu waa waxa weeyaan waa caddeyn weeyaan maalinta qiyaamaha, xataa kabtanna maa dheerdheerna maaha. Marka anigu marba mawduuc baan dee diiradda inoo saarayaa, marba meel baa inoo kaxaynaya. Marka meesha inoo kaxaynaya waa maxay? Marka waa meelahan oo kalea inoo kaxaynaya. Marka inaga waxayna hilowsiiyey lifekii bayna hilowsiiyey qurba joogteenan dambe, waxayna hilowsiiyey waxyaalahan dee balaayadan iyo waxa weeyaan xantii iyo xitaa inoo noqotay waxa weeyaan wax caadiya. Iminka waxa weeyaan rag iyo dumar baa dad imika wax xamato, haddaad wax xaman weydo waxa tahay qof doqona moogta. Laakiin qofku hadduu wax xanto waa dadka waxa weeyaan wuxuu ka helayaa hebel baa saa yidhi, heblaayaa saa tiri. Iminka xantii waxay noqotay waxa weeyaan hebel baa ii sheegay, darajo intaa yare la sheesheegayo qofku maanta wax ku helaya. Waxyaalo badan baa isbedelay. Marka ha la ducaysto, oo in la ducaystaa qofka bini-aadanka u fiican tahay. Xaqiiqatan qofka bini-aadanka ayay u fiican tahay in la ducaysto. Adigay walaal kuu fiican tahay, walaalkayga qurbaha joogo. Marar badan waan ka hadlaa, marar badan waan ka hadlaa, laakiin waxa badatay dhibkii baa batay. Qofkii oon xasilayn, qofkii oon waxa weeyaan degan, qofkii oon wax badan. Maasha Allah, waa la cibaadaysanaya, intaa waa la tukanayaa, haddana waxaa jira waxyaalo badan. Waxa weeye salaada iyo sadaqadu way iska baan. Inkastoo dee waxa weeyaan iminka ay u badan tahay xataa dad yow iyaguna waxaa jira xitaa kuu sheegaya inay sadaqo badan bixiyaan, haddana ololun ka sii qaadaya. Haddaa sadaqay bixinayaan, waxay ka sii qaadayaan waxa weye qiiqun bay ka sii qaadayaan. Dadkaasina waa maxay? Waayo Nebigu alayhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay haddaad tan ka bixinaysa tan inay aragto maaha. Xataa waxaa ku jira, nacam, waxaa laguu sheegaya xataa inaad kala ogaanba waxaad bixinaysa inaad saa ku bixisa la adoo sii jeeda. Laakiin dadka imika wax bixinaya, imika anoo kale wax diraya, waxaan dhahay: "Kamarada qaad, iisoo sawir." Minka waxay marka waxay.
No, ma fiicna dee, ma fiicna, ma wanaagsana, wax qurux badan maaha, wax aada u fiican maaha, wax waxa weeyaan nolosha xitaa qofka bini-aadankaa ku fiican maaha. Marka qolooyinka iyaguna waxa weya de wax la baxaan, sadaqada la baxa, hawlaha bixiya, laakiin kamarada la daba rooraya. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Dad adigu Ilaahay arkay, isaga ayaa ku arkay. Laakiin adigu waxaa lagaa rabaa waxaan biniya, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camaloo dhan waa niyadda, wixii aad gelisana maana waa helaysa, waa saaso. Adigu waxaad niysatay waxaan sadaqo, sadaqadaas waa taaso. Marka haddaynu rabno inay dhibaatada naga yaraato, waa inaynu waxa weeyaan badinaa waxa weeyaan marka hore digriga Ilaahay, waynu waxa weeyaan ku dadaalnaa subxaan Allah, allah laa ilaha illa xawla quwwata illa billah, subxaan Allah, astaqfirullah. Intaas horta marka hore ku raacaysaa. Digriga Ilaahayna wax badan buu kaa tanasiinaya, xataa nadiif maskaxdaada nadiif noqonaysa, qalbigaaga nadiif noqonaya, wejigaaga xataa nuuraya, waxa weeyaan naftaada xataa xasilaysa. Haddaad lacag haysatid, dad haysan xitaa waxaad noqonaysaa qof waxa weeyaan mar kasta farxad badan baad noqonaysaa. Laakiin haddaad 24-ka saacadood waxa weeyaan reerown iska haysato, amba qof walaalkaaga ku dhawin tahay, amba waxa weeyaan dad bini-aadan aad daba gurto, oo waxa weeyaan lima taquuluuna maa laa tafcaluun, ma garat? Haday aayaadkaas kugu caddaadaan waa mushkilad. Marka waxaa lagaa rabaa waxyaalaha ummadda farayso, waxyaalaha u samaynayso, inay marka hore adiga kaa muuqdaan, oo waxa weyn adiga ay kaa dhex iifaan, oy adiga kaa dhex muuqdaan baa la rabaa. Waxyaalahaas ayaa kow iyo laba iyo saddex adiga walaal kuu fiican. Marka hadday noloshu kugu adkaato, ay noloshu cidhiiri noqoto, marka hore diiniyan waxaa lagu dhahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tala saar, bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Marka labaadna dadaal, oo waxa weeyaan meeshii aad markii hore ku jirtay haddayna waxba kaaga soo socon, haddaad waxba ka helayn, haddayna waxba kaaga soo muuqan, ma garatay, ka dhac, ka tag. Iminka meel baad waxa weeyaan aad ku noqotay qof waxa weeyaan aan waxbaba ka meeshani noloshaadu mo inay sii hoos dhinto mooyaane ma kuma bedelaysaba. Gambiyaare ka bedelo baasta. Marka waxaan way hagaagaysaa. Iminka anu meesha jooga hadday dhacdhac noqoto, meel kale dhacdhac, haddana dhacdhac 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 dhac, meel kasta Ilaahay subxaana wa tacala waa nagu arsaaqaya. Laakiin haddana waa la sameeya. Hadhow toole meesha hadday kuu fiicnaato, baarkin baa la galaa, nafis to nafis, wax alaale wax kaa xumaanaya ma jiro. Xaqiiqada ayaa taas. Marka haynu ducaysano. Anu waxaan yiri sidhi, ma garatay, waxaas baa ducada inaynu waxa weeye la baxno. Markaad waxaa sameynaysana inay idinku ogaato, xataa ciyaalkaaga ha u sheegin, ninkaaga ka qari baad u doona, naagtaada ka qari, laakiin maya, family keliyaa taati waxa ma kala qarsan kartaa. Ninkaaga waxa soo gaadhay adigana ku soo gaadhay, xaaska waxa soo gaadhay adigana ku soo gaadhay. Wax wada dirta idinkoo julmata, wax wada faa'iidaysta idinkoo isku wada qacma jira, ma garatay? Markaa mawduucu wuxuu ku saabsan yahay un wax kale maahee, walaalayaal, khayr Ilaahay subxaana wa tacaala haydi siiyo. Waa idii ducaynaya, Soomaali baa tihi, waa idi jecelahay, dad walaalaynu nahay, dad isku dhaqanaynu nahay, dad isku diinaynu nahay, dad isku fikraynu nahay, dad isku maskaxaynu nahay, dad isjecel baynu nahay, dad isku faanaynu nahay, dad midaynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay haddaynu Soomaali nahay. Marka anigu waxaan isku dayayaa un marba imika qof baad la yar sheekaysanaysaa, markaba kiilo problem buu kuu sheegayaa un. Waxaad dhahaysaa bal bartaa ka waran, wallahi inteeru khayr kaaga sheegaa waa iska yeelatay. Waar meeshii way xumaato, waar meeshii sida bay noqoto, waar meeshii sida naa meeshii way kala kacdo na dee ka daa abti, abti ka daa, dee ka daa, ka daa abti, dee ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Marka waa bilo bilo oo waxa weeyaan idinle soo dhawaada, kaliya laab ku soo dhawaada. Anigu idigama qabso iminka muddo muuji 9 bilood baan YouTube-kayga iska wadwadaa, iska wadwadaa, xabad xabad baa igu dhowrkii cisho mar baa igu soo biirta keliyaata, maasha Allah, igaa gaarsiiyaay, i sameeyaay, i gargaaraay, idima idhaa ogta garashadiinu haddayda siisana ahla wasahlan, haddayda siin weydana ahla wasahlan. Yaa saxaabtayda qaaliga, qiimaha badan, sharafta badan, gobonimada jecel, wax kasta jecel.
Ma garatay? Intaasunbaa idiin waday, anu wax kale idiinma wado. Marka anigu xitaa waxyaalahan soo gudbinaya aniga xitaa qayb bay ka tahay, oo waxaan islaahaa marka hore wixii yaraay aniga igu soo biiray sidaa bilaaba talo maxaa kaa dhiman saa walaalaha la wadaag. Dhinacan baan la soo istaagaya dhac allaha yaa wanigaa soo gudbiyow, wanigaa idiin keenay, wanigaa idiiga sheekeeyow, wanigaa idinla sheekaysanayow, wanigaa ilaa adduunyada laguma waari maayo. Alla walaalo, waari mayse, wara kaa haro ya waari mayside, wara kaa haro. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada afhayeenkiini weyn, afhayeenka dadka, dalka, ummadda Soomaaliyeed, Bilo Bilo Bilaal Mustafa Daahir. Magaca miskiin lagama aha. Intaasoo dhan baanu social media ku dhex jirnaa ilaa 2014-kii ilaa xilliga, ismaanu bedelin. Haddaad eegtaan kuwaygii hore xitaa qadiyaddaanu ka hadlaya kuwan isku si un baanu hadlaynaa. Cidna uma fataano, cidna waxba kama sheegno, cidna naguma shubato, cidna kuma shubano. Waa ku kalsoonahay naftayada iyo lafaha iyagaba. Haddaan nahay hee isla Bilaal Bilo Bilo iyo waxa weeyaan sheekhulbaled walberri walbaxri Bilo Bilo. Markaa aad baa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciao.